Marka aniga marka aan gabar Hirshabeelle kasoo jeeda aan ahay, sidoo kalena gabar Kismaayo iyo kasoo jeeda iyo Shabeellada Hoosena waan ahay oo hilibkaygiyaa jiro Shabeellada Hoose, maadaama hadda Koonfur Galbeed laga dhigay. Hal midaan leeyahay marka siyaasiyiinta Hilibi Daalandoole, nabadoonada, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan dadka maaragtay magaca iyo muuqa iyo maalka Ilaahay siiyo, waxaan hal codsiyaan u dirayaa. Halkaas codsiyo ah inay Koonfur Galbeed xaquuqda nooga maqan ee Hilibi Daalandoole uu leeyahay ay nooga keenaan. Meeshaas haddii aan ahnay farac Mudulood, weliba farac Daalandoole Mudulood, haddii aan ahnay, xaquuq badanaa ku tabaynaa. Hadda xaquuqdaas waxaa looga baahan yahay inay noo keenaan waalidkeena, adeeradeena Hilibi Daalandoole. Inaa maaragtay siyaasadda ay soo geshay oo kuraas adeeraday ay ku fadhiyaan aan arko. Kuraas aniga aan ku fadhiyo waan arkay, kuraas aniga dadkii dhala ay ku fadhiyaan waa arkay, laakiin dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii dhaleen inaan arkaan rabaa. Waana waxaan markasta ku riyoodo, riyadeedana ii rumaysaana waa rajeynayaa. Waxaan leeyahay haddaa microfonka maantana aan iska sii haysto, wax badan aan sanadada caloosha ku haya inaan ku faadiida. Marka alaana kusoo gabagabeynaa, war iga dhamaamaayo. Waxaan isla joognaa heestii aan maaragtay ciilka iyo dad iska celiska aan u qaadan waa noo diyaarsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilibi waa hogaankiyo, Hilibi waa hogaankiyo horseedkii Mudulood Hiraab. Hilibi waa hogaankiyo horseedkii Mudulood Hiraab. Ikadiye.